وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha Golaha Wakiilada, madaxweynaha Jaamacadda Alfa, golaha wasiirada oo i muuqda wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada saaxiibkay Bustaale, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee sharafta badan, dhammaan ardayda qalinjabiyaasha, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa, naftayda iyo dhammaan nafaha kale ardayda maanta qalinjabinaysaba aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii Jaamacadda Alfa waa runtii profesorkii haystay jaamacadda faraceeda Boorama wuxuu yidhi iyagoo ardaya bay soo galeen, maantana iyagoo xildhibaanaa bay ka baxayaan. Waa runtii, anigoon xildhibaan ahayn baan soo galay. Waxaanan isleeyahay xilgudashada waaxda sharci dejinta ee ka tirsanahay qayb weyn ayay ku leeyihiin macallimiinta iyo guud ahaan Jaamacadda Alfa. Sharcigu wuxuu baray waxaan xaq u leehay iyo waxaanan xaq u lahayn buu baray. Wuxuu baray inaan ku adkaado doodayda markaan habeenkii sharciga u soo eego. Wuxuu baray inaanan xaq uu qof muwaadini leeyahay aanan uga tanaasulin mid siyaasad ku doonayo oo ku danaysanayo ii baray sharcigu. Waxaan rabaa inaan hortiinna keeno qof aad u qiimo badan, deanka kulliyadda sharciga ee Jaamacadda Alfa, Professor Khadar. Waxaan jecelahay Khadar, macallin, soo dhowow. Khadar, barasho wanaagsan intiinaan aqoonin, waa muftiga dastuurka ka dhiga tiifiyadoo waa daawateen. Aniga markii ugu horraysay Khadar markaan daawaday baan sharciga jeclaaday, iyo saaxiibka inuu maanta joogay haydee garyaqaan Guuleed Axmed Dafaac. Labadaa ninoo sharciga kuma shaqaystaan oo ummadda ugu shaqeeyaan. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu iyagoo kale iga dhigo. Macallin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you so much. Garabkaaga Ilaah galo. Khadar markaad aragto madax bannaanidiisa, markaad aragto waayo sida uu ugu toosan yahay sharciga ee aanu ugu danaysanin, markii aan arkay waxaan jeclaaday inuu golaha wakiilada la taliyo u noqdo. Deetana recommendationkiisii baan qaaday, guddoomiyaha golaha wakiiladaan u geeyey, aan ku uri ninkaasi nin sharciga naga khaldama toosin karaya weeyi. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa iga aqbalay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.